Muslimiin ah, Ilaah u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu hooyadan u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu aabbahan u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu aabbayaasha adduunka jooga u dembi dhaaf.
Amiin.
Ilaahu u dembi dhaaf qof walba oo dhiban. Ilaahu Rabbi Raxmaan dhibka Allah ka bixiyo.
Amiin.
Ilaahow qofkii caruur le caruurtiisa Ilaahay baar Allah ga dhigo.
Amiin.
Ilaahu qofkii caruurta ka maqan caruurtooda Allah u sahlo.
Amiin.
Qofkii wadaad aan wadaadnimadiisa Allah maaragtay u siyaadiyo.
Amiin.
Qofkii been sheegayna beenta Ilaahay kasoo bixiyo, bini aadanka caadiga ah sida noo kaleeto Allah ku daro.
Qof bay ku dhaarnayn.
Qof been ku dhaaranaya sidoo kale. Wanaagga waxay tahay, sharafta waxay tahay in afkaaga, adinkaaga bini aadanka muslimka ka ammaan helaan. Qof adal gaaban inaad tahay, qof sharaf leh inaad tahay, qof wanaagna inaad tahay. Anigana waa taqaanaa, qof sharaf laan ahay, qof bini aadan ku dhadhaca ma ihi. Haddii qof bini aadan ah uu ku sheegtana, waxaa fiican in si wanaag ah ula hadashid.
Sax.
Aniga marka horta hortan kutaabta, horta qof inaad tahay bini aadan tahay.
Dan keena.
Kee faraha fiiriyeysaa dhe, faraha kaa go-an. Tagaladasaa dhe, tagaladasaa dhe.
Okay.
Aniga fara ay go-an ujeedina oo leenayaa. Marka farteeda go-anna qof walba waa ogaa markaa TikTok soo galay inay farayga go-an tahay. Waxaan ka baqana maan, waxaan ka xishoodana malahan. Shoosh waa ku samey baayadiis. TikTokna waxaa waaya meel lisku tutuuro, waa ogtiina umaleynaa, laakiin aniga waxaas xan uma arki. Ciyaalka xaafadda ahay, qabiil ani ma ihi. Wiilkaan reere qabiil ma ahan. Qabiilnimo waxaan aragnaa aniga reer baadinimo aragnaa, dadka qabiil qabiilka isku cacaaya iyo waxaas reer baadinimo aragnaa.
Waa isku gartaa bis.
Ha, tacaarifu, ha, tacaarifu, taas intaasaa. Laakiin aniga AJ ah, qof walba oo Soomaali ah walaalkee waay. Runtaan ii sheega, wallaahi qofkii qabiil ii malaynaa aninaan ahay, haddaba kuu sheega, ani qabiil ma ihi, wiil Soomaaliyaan ahay.
Islaamnimada horeysa.
Ha, Soomaalinimada waa horeysaa mar walba, ogaada taas.
Yeah, muslimnimada.
Muslimnimadana waa horeysaa. Muslimnimada horta waa kow, waa tiirkeena waay, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Kadibna tacaarufo iyo qabiilka waxaas laga gelaynaa. Wiilkan sharafta ka muuqata fiiriya, Ilahay aan kugu dhaanshay, ninkaan aan ku daydaa sharaftiisa fiiri, si uu aaminsan yahay, oon u qaqeylinin bini aadan kale, u qaqeylinin oo waxyaalaha qaladka u sameynin. Saas oo kaleeta annaga nahay dad waxaan nahay sharaf laan nahay, dad caytama ma nihin, cayna nuguma taqaanin, cayna asagana fiiri, ma caytamo, saas uma hadlo. Marka haddii aniga ku baaraan rabay.
Go ahead.
Aniga maxaa kaleeto hees ma daari karna, soo maha?
May, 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 ma jirto.
Wadaadnimo si loo yaa fiiri, adi sharaftaas fiiri, wadaad si loo yaa fiiri, hees lama golo. Wallahi been umalaynaysaa. Aniga waaye waxa qofka ay heesaa iska dhegeysta, laakiin asaga hees waxaas adaa sheegaya. Maasha Allah soo qoro dadka walaalaha meesha ku jiro dhammaantiin, maasha Allah soo qoro. Horta inaa robataan ku fiirina in kaleeto hal hal ku dar meeqa waaye?
Maanta is fiirinayo.
Hal hal ku dar meeqa waaye?
Laba waaye.
Laba laba ku dar meeqa waaye?
Afar miya?
Afar afar ku dar meeqa waaye? Sideed. Marka horta timekan kaasoo dhumiyey igara allow, nin shaqaysto oo busy ah oo magaaladiisa ku jiro aan u wacay.
Ninka eegi dhahan maxaa dhihi lahayd?
Marka aamusina waxaas. Nin shaqaysto oo sharaf leh oo wanaag leh oo family leh aan soo kaxiyay, waxaan ku dhahay, saaxiibow, kaal ii imow meeshaan la soo fadhiiso, bal Soomaali salaan. Qof horta runa inaad tahay ama qof beena inaad tahay ujeedin qof runa inuu yahay intaan ka badanna.
Farna ma lihi.
Ah, farna ma laha ninkaan ujeedina umaynaa. Marka Soomaaliya annaga time ma hayni, dad shaqeeyaa nahay, dad lifekooda maarata hor u socdaan nahay. Mid maanta qofku fadhin kara miya maanta life oo sheekeyn karo? Marka ninka wax yar waa la dagaalamayaa, bal horta inuu bini aadan yahay.
Way xanuujinaysaa marka iga daa. Toos oo soo
Boxi kugu sameey. Okay, dagaal mar saaxiib, khayr aan dhiiri jeelinaa.
Ninka kale usoo duceeya.
Ha, dadka horta wallahi kaftaniga ma ahan. Qofka farta la horta waa aniga. Fartaana anoo yar iga go'da waan ii sheegay, kol horaan ii sheegay. Aniga qof ciileysan ma ihi. Qof aan wax ku qabana, qofka wax iga sameey Maraykan joogo, sharcigaa jira, taas waa ogtihiin oo malaynaa. Taas halkaas kaga baxa, laakiin nin ciileysan ciil qabo ma ihi. Waa ogtihiin maarta wejigiisa fiican tusa halkaas waa ujeedeen oo malaynaa.
Gacan go'no.
Ha, gacanna ma go'no, lugna ma go'no. Raggaan waxaa dhahay oo jirkooda ka taxadiray, ka taxadiray oo gymkooda aado, Oo maaragtay lifekooda maqan, shaqaysto. Gaari la wata daarit waa naxe. Gaari waxaa la wataa abo asaga isfurayo. Markaa tigtid dhiga gaarigu wato asaga isfurayo, alisfura anaa naxayba marka.
Rifle ba. No, that's not fair.
$10,000 si $10,000 si.
Adaa lacag badaysa.
Okay, waa naga tegaynaa annaga. Kheyr barwaaqaan ii rajeynaynaa. Wixii qanacsan baa Ilaahay qanciyaa, waxaan qanacsanayna weligood ma qancayaan. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabaday, bye bye.
Wuxuu sheegayaa qofka caatamo meeshaan soo gala isagoo caytamaya, wallahi waa la yaabaa, Ilaahay iga sarreeyo. Waa laba mid: qof aan xishoonin oo xishood dhan aan lahayn oo caytamaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa kala labooda. Qofkan haa, qosol qosol ahaa, laakiin qof caytamaayo oo hooyo caynayo, aabba caynayo, kala labooda. Aniga umana arki nin raga, uma arki ninka maanta famil caynaya ama qabiil caynaya, uma arki. Waxaan u arkaa nin raga, waxaan u arkaa kan intuu aamuso saan u fiiriyo wax yidhaahda, "Haye, aniga adiga isku garaad ma nihin." Soomaaliga horaa u sheegay, mar labaadna waa leeyahay, ninka oo caytamo oo hooyo caayo, gabar caayo, wax kasta caayo, kuma dedegaan. Waxay dhahaa ninkaas afkiisa dimbalaa ka baxo. Aniga wallahi inaan u qaadanin afkiisa dimbala ka baxo ninka caytamo inaan waxaan u qaataa inuu yahay nin jukura ah oo life ka dhacay. Life baan soo gelayaa markaan jaanis hayo, shaqadayda kasoo dhammaado, faarahayga danahayga waa ka hadlayaa, saaxiibadii waa la sheekeysanayaa. Laakiin anoo caytamayo inaa intaa aragtiin oo gabadh ama hooyo ama dad caynayo, markaas waxaa waa markii quraansaara aadi lahaa waa. Taasaan sii sheegaya marka. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego shaashada dadka saara lifeka Maraykankaa saara waa shaqeyne, caruurtaada ka taxadaraysaa, familkaa ka taxadaraysaa, waa seexanay, waa shaqeynay. Life intaa soo fadhiisatid, saacado markaa ku jiraysid oo 3 saac, 4 saac, 5 saac ku jiraysid, waxaan ku leeyahay markaas nin shaqahaya ma tihid. Ninkaas markaas nin xaas leh, haddaa xaas leedahay, truck driverska haa, cab driverska haa, waa laga yaabaa. Laakiin nin uu family leh, caruur leh, xaas leh, life 24 hours aan ku jiraya, waxaan la yaabay waay wallahi. Hadda ayadoo ka soo tegey waxaan dhahaa kuusoo noqonayaan dhahay. Okay saaxiib yaal, meeshaanaan galaya aniga waxaa gadaya.